Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn lisheikh Saalix Ashaami. Waxaynu ka bilaabeynaa caawa, insha allahu tacaala, xadiidka 130aad oo ah kitaabka Kitaab lcilmi, xadiidka ugu horeeya. Kitaabka sheekhu maqaasid buu u qeybiyey, 10 maqsad buu kitaabka ka dhigay. Maqsadkii koobaad ayaa baabki darsigii xalay uu u dambeeyey. Darsigan caawana waxaa ka bilaabanaya almaqsid athani, maqsadkii labaad. Wuxuuna sheekhu cinwaan uga dhigay alcilmu wa masaadiruh, cilmiga diinta iyo masaadirta laga qaata ee laga helo axaadiista kusoo aroortay ee saxiixeynka ku jirta ayuu sheekhu halkan kusoo aroorin doonaa, insha Allah. Baabu lfiqhi fi ddiin. Can Mucaawiyata radia allahu canhuma, can Mucaawiyata radia allahu canhu. Saxaabiga iyo aabihiiba hadday laba saxaabi yihiin, isla markaana labadaba magacooda meesha lagu sheego, radia allahu canhuma baa la odhanaya. Haddii laakiin saxaabigii magaciisii keliya la sheego, aan aabihii dee lagu darin, dee radia allahu canhu baad iska odhanaysaa, ila aabihii meesha kuma sheegnay. Qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul: man yuriid illaahu, qofkii Alla la doono, bihi isaga, khayran khayr, yufaqihhu, wuxuu fahamsiiyaa, yufaqihhu, wuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diinta dhexdeeda. Ha, cilmiga iyo aqoonta ayuu fahamsiiyaa, diinta ayuu fahm ugu yeelaa. Wa inamaa ana, anigu, qaasimun, qaybiye un baanahay, diinta ayaan idiin wada sheegayaa oo isku sibaan diinta idinku sheegayaa. Wallaahu alle ayaa, wallaahu allana yucdi, ka bixiye wey. Anigu waa qaybinayaa diintii, waa idiin wada sheegayaa, laakiin diinta fahamkeeda iyo ku hanuunkeeda cidda qaybinaysaa iyo ku intifaaceeda waa alle wey. Walan tazaala, ka zuuli mayso, hadihi lummatu, ummadani ka zuuli mayso, oo ummaddan qeyb ka mid ahe, qaa'imatan, mid ku taagan inay tahay, calaa amri illaahi, ilaahay amarkiisii iyo diintiisii, laa yaduruhum, isagaanu dhibaynin, man khaalafahum, cidda khilaafta, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, amrullahi, ilaahay amarkiisii ilaa uu ka yimaado. Xadiidka markaa waxaad ka fahamtay khayrka qofkan inuu qof khayr qaba yahay oo Ilaahay khayr la doonay. Waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah in Ilaahay diinta baro oo diinta la fahamsiiyo. Hadba inta diinta fahamkeeda aad diinta taqaano ee diinta fahamsan tahay ayaad khayr haysataa. Hadba intay diintu kaa xidhan tahay ee aad diinta caydh ka tahayna, khayrlaa waa tahay wey. Halkaa qeybtaa dambe xadiidka wuxuu inoo caddaynayaa ilaa qiyaamaha laga gaadhayo dabaysha khafiifka ah ee aynu axaadiisii hore kusoo maray ee Yajuuj wa Maajuuj dabadooda soo dhici doonta, ee wax qof kastaoo mu'mina iyo gabadh kastaoo mu'minada nafta ka qaadi doonta xilligaa ilaa laga gaadhayo. Adduunka waxaan ka manaanayn oo ka zuulaynin daa'ifo mu'miniin ah oo xaqa ku taagan oo cadowga markaa ay ishayaan ay iska soo horjeedaan ka adag oo ka xoog badan ayaa adduunka ka jirta. Meelay meeshay doontaba ha ka jirto, meel uunbay ka jirtaa daa'ifadaasi. Calaamadahaasay leeyihiin, axaadiis badan baa kusoo aroortay. Xataa yaatiya amrullah, amarka Ilahay la sheegayaana waa kaa weeya, waa dabayshaan nafta ka qaadaysa wax qof kastoo muumina ilaa iyo ay shiraaru lkhalqi soo hadhayaan. Baabun alcilmu, baabun fadlu lcilmi waltacliim. Can Abi Muusa can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: mathalu maa bacahanii allahu bihi, waxa Ilaahay ila soo diray tusaalihiisa oo min alhudaa, hanuun iyo walcilmi, cilmi ah, ka mathali algaythi alkathiir, waa sida roob fara badan oo asaaba, helay, ardan, dhul, fa kaana minhaa, dhulkii waxaa ka mid noqday, naqiyatun, dhul wanaagsan, sida riwaayad kale caddaynayso, ayibatun, dhul fiican, dhulkaasoo qabilat ilmaaa, biyihii aqbashay, biyihii cabtay, fa ambatat, soo saartay, alkala'a, daaq, iyo walcushba alkathiira, doog fara badan. Kala waxa weeye daaqa kiisa qoyan iyo kiisa caga qalalanba waa ku dhacaa. Cushbiguna waxa weeye waa kan qoyanun. Wa kaanat minha, dhulkii waxaa kaloo ka mid noqday, ajaadibu. Ajaadibu waa dhul adagoo biyo hayeena.
Dhul adag oo biyahayeenaho biyaha aan cabbaynin wey ayaa ka mid noqday, taasoo amsakat haysay almaaa biyihi, fa nafaca Allahu biha annaas, oo Ilaahay dadkii ku anfacay, oo fa sharibuu ay ka cabeen, oo wasaqow ku waraab xoolihii ku waraabsadeenoo wasaracuu ku beerteen. Wa asaabat waxay kaloo asiibtay dhul madarkii, wuxuu kaloo asiibay roobkii, minha dhulka xaal uu ka mid yahay, daa'ifatan daa'ifo ukhraa kale, yacni qeyb kale weeye oo dhulkii ka mid ah. Inamaa hiya qeybtani iyadu qiicaanun waa sibsib, dhul sibsiba oo adag oo siman weeyaan. Ayib, laa tumsiku ma haynayso maa-an biyo ma haynayso, walaa tumbitu kala'an daaqna ma soo saarayso, oo biyihiiba liqi mayso, daaqba ka soo bixi maayo, biyihii orod bay ku dhaafayaan. Fadalika kaasi mathalu man dad tusaalihii weeye faquha fahmay fii diin illaahi diinta alle dhexdeeda fahm u yeeshay, oo nafacahu alla uu ku anfacay, oo wanafacahu alla uu ku anfacay maa bacahanii allahu bihi wixii Ilaahay la soo diray, facalima bartay, wacallama dadkana sii baray. Iyo wamathalu man dad tusaalahood lam yarfac, mid tusaalihii lam yarfac aan kor u qaadin bidalika arrinkaa dartii ra'san madaxba aan kor u qaadin, diintii soo degtayba xaggeedaba aan egin, oo walam yaqbal aan aqbalin hadya Allah ilaahay hanuunkiisii, alladii kaasoo ursiltu bihi layla soo diray, hanuunkii alle layla soo diray aan aqbalinba. Xadiidkanna wuxuu caddaynayaa mithaal dadku waxay u qeybsan yihiin saddexdaa qaybood oo dhulku u qeybsan yahay. Waxaa dadkii diintu u timi lagu shabahay dhul roob helay. Dhulkii roob helay waa qeyb biyihii cabtay, doogna soo saartay, bimacnaa roobkii iyana waa ku intifaacday, dadkiina waa ku anfacday. Qeyb biyihii uun haysa oo waa dhul adagoo biyahaba liqi mayso, biyahay dadka u haynaysaa. Qaybtaas iyadu si fiican ugu sidii la rabay uguma intifaacin, laakiin dadkii bay ku anfacdo, dee waa laga cabayaa. Qayb saddexaadoo waa dhul siman oo adag oo sibsiba, sida dhagax meel la sibdhiyey oo kale ah, biyana hayn mayso, doogna soo saari mayso, biyuhu orod bay ku dhaafayaan. Qolada dhulkaasi roobkii isna kuma intifaacin, dadkiina kuma anficin. Sidaasoo kale weeye dadkuna oo waa qof cilmigii iyo diintii isna ku intifaacaya, dadkana ku anfacaya oo baraya, intuu bartaybuu dadkana sii baraya. Qofna waxa weeye diintii waa yaqaanaa, waa laga qaadanayaa oo dad baa kasii qaadanaya oo kasii baranaya, laakiin isagu sidii la rabay inuu ugu intifaaco uguma intifaacin, laakiin waa xaafid cibaadada laakiin ku yar. Labada qole waa fiican yihiin. Qolada saddexaad waa qolada mithaalka u dambeeyo oo waa dhulkaas sibsibka ee biyana aan haynaynin, doogna soo saaraynin, waxa weeye roobkii helay inuusan helin baabad moodaaba. Dad badanoo noocaasaa jiro oo diintu ay saa ku tahay. Diintii dhammaydee soo degtay ee Nebi Maxamed loo soo dhigay, kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kaan lam tanzil, sidii inaanay soo degin oo kale, sidii inaanay diintuba soo gaadhin, sidii inaanay diintuba qusaynin ayuu u dhaqmayaa. Dee kaasi waxa weeye waa kaa Nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ku muu aqbalinba hadyigii Ilaahay ila soo diray, ma aqbalin, madaxna kor uma qaadin. Marka halista ay leedahay baa dee meeshaa ka dareemaysa. Baabun balliquu canii walow aaya. Can Cabdillaahi bni Camrin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: balliquu canii, war iga gaadhsiiya aniga xaggayga, dadka iga gaadhsiiya, walow aaya, walow kaana almuballaqu bihi aaya. Kaana iyo isimkeedii baa isla go-ano. Meeshan oo kale waa meeshii uu odhan jiray inamaali wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in walow kaiira dashtaharti wey. Marka walow dabadeed weeyaan oo kaana iyo isimkeedii baa khalabkiibaa jooga. Walow kaana almuballaqu bihi, waxa dadka la gaadhsiinayaaba ha ahaado aayatan. Waxadithuu can bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka xadiid sheega, ka wariya, walaa xaraja, dhibna kuma sugna arrintaa, walaa xaraja fi dalik, arrintaani dhib kuma jiro. Laakiin maxaa laga wari karaa? Waxaan diinteenna ka hor imanaynin, waxaan diinteenna ka hor imanaynin oo diinteennu aanay beeninaynin bee laga wari kara. Waman kadaba, ka been sheega, calaya korkayga, mutacamidan xaaluu yahay mid u qastaya oo u kasaya, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, meeshuu ka degi lahaa, min annaari, naarta, naarta halkuu ka degi lahaa ha kusii talagala weeye, bimacnaa naartuu gelaya.
Mas'ale muhima ku jirta xadiidkan, culimo. Masaladaas waxaa weeye, waxaa xadiidka lagu wada sheegay amrid la ina amrayo inaynu dadka diinta gaadhsiino iyo digid la inooga digayo inaynu nebiga been ka sheegno calayhi salaatu wasalaam. Labadan mas'alo say isu khuseeyaan day. Bimacnaa waxaa lagaaga digayaa haddaad isu taagto inaad dadka diin gaadhsiiso, haddaad arrintaa isu taagto, muhiimaddaa isu taagto, ka digtoonow waxaan diin ahayn inaad dadka u sheegto. Oo arrintaasi way badan tahay, arrintaasi way badan tahay. Qof dadaalaya oo dadka diin gaadhsii isle, oo dadka khayrka jeclaysii isle, salaada jeclaysii, cibaadada jeclaysii, masaajidda jeclaysii, waxaa laga yaabaa axaadiis beena inuu dadka ku wacdinayo. Maalin baa masaajid annagoo ku tukanaynaa, nin baa iska taagay, kadibna xadiis buu sheegay, xadiis aanan weligay maqlin buu sheegay. Kadibna salaaddii markaan ka baxnay baan xadiidkii baadhay, war bal xadiidkan raadi. Waxaan helay xadiidkaasi meesha keliya ee lagu soo culimadu lagu wariyaa waa kutub almawduucaat, meel kaleba kuma jiraba. Meesha keliya ee xadiidkan lagu ay culimadu ku soo arooriyaan waa kutubta lagu ururiyo axaadiista lagu been abuurtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkaa keliya ku jiraaba xadiidkani. Waxaa laga yaabaa inuu baabkan unu rabay inuu ka hadlo, inuu xadiidkan kitaabun ku arkaa laga yaaba. Marka xadiid haddaad aayad qur'aan de aayad qur'aan tafsiirkeeda oon iska hubiya macnaheeda, laakiin haddaad xadiid sheegayso intaadan dadka u sheegin raadi horta xadiidku ma sugan yahay, saxiix ma yahay mise saxiix maaha. Haddii kale khatartaasaad gelaysaa. Nebigu macnaha la isugu lamaaniyey labadan mas'ale ee halka xadiid loogu wada sheegay, dadka diinta gaadhsiiya, walow aayadna Allaha ka dhige, qofkii been iga sheegana naarta ha ku talagalo meeshuu ka degi lahaa. Soo ma aragtid? Warku waa cad yahay. Wax sheego, dadka diinta gaadhsii, laakiin been nebiga ha ka sheegin calayhi salaatu wasalaam. Masaladaas khatarteeda leedahay. Baabun ismu lkadibi cala nabi sala allahu alayh wasalam. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiy sala allahu alayh wasalam yaquul: ina kadiban, been, beentaasoo calaya dushayda ahaatay, laysa ka kadibin, been oo kale maaha, calaa axadin, axad kale dushiisa ah. Been la iga sheega aniga been qof kale laga sheegay la mid ma aha. Man kadaba, ka been sheega, calaya korkayga, mutacamidan, falyatabawa maqcadahu min annaar. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa xasada, kamasha ma ahaanin, ilaa fi thnatayni, laba dhexdood mooyaane. Qof la kamto oo la yidhaahdo ilaahow sidiisoo kale maad iga dhigtid ama wuxuu haystoo kale maad isiisid, ma jiro qof saasihi ilaa fi thnatayn. Rajulu nin aataahu allahu, ilaahay uu siiyey, maalan maal, oo fasullida lagu salliday, calaa halakatihi, ku baabi'intiisa, cala alxaqi, fi lxaqi, xaqa dhexdiisa uu ku baabi'inayo, uu ku bixinayo. Iyo wa rajulu nin aataahu allahu, ilaahay uu siiyey, alxikmata, cilmi, oo fa huwa isagu yaqdii biha, cilmigii gudanaya, xikmada cilmi baa looga jeedaa, oo wa yucallimuhaa, dadkii baraya. Baabuna atacliimu bidarxi su'aal. Can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid a, shajaratan, geed ayaa ka mid a. Shajari haddaad tidhaahdo aanu taada wadin, geeduhoo dhan baa loo jeedaa, sida baqaratu baqar oo kale wey. Shajarad haddii taal raaciyana mid keliya wey. Laa yasqudu, ma dhaco, waraquhaa, caleenteedu ma dhacdo. Wahiya iyadu mathalu lmuslimi, qofka muslimka ah tusaalihiisoo kale wey, tusaalihiisa wey. Xadithuunii, bal ii sheega, maa hiya, maxay tahay? Fawaqaca annaasu, dadkii waxay ku dhaceen, fii shajari lbaadiya, baadiyaha dhirteedii. Wa waqaca fii nafsii annaha nakla, naftayda waxaa ku soo dhacday inay timirta tahay. Qaala Cabdullaahi, Cabdullahi wuxuu yihi: fastaxyaytu, waan xishooday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, akhbirnaa biha, noo sheeg geedda ah. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: hiya nakla, waa timirta. Qaala Cabdullaahi, Cabdullahi wuxuu yihi: faxadadtu abi, aabbahay waxaan u sheegay, bimaa waqaca fii nafsi, wixii nafteeda kusoo dhacay, inay timirtu nafteeda kusoo dhacday. Faqaala, wuxuu uhi: lian takuuna qultaha, inaad noqoto mid yidhaahda ayaa axabu ilaya, agtayda laga jeclaan lahaa, min an yakuuna lii kada wa kada, waxaa iyo waxaas inuu ii sugnaado, yacni waxaa iyo waxaas inaan helo waxaan ka jeclaan lahaa inaad sheegto, maxaa yeelay wiilkaygii baa tahayoo arrintaas karaama iyo sharaf bay ahaan lahayd. Wa fii riwaayatin lahuma: fawaqaca fii nafsii anaha nakla, wara'aytu Abaa Bakrin wa Cumara laa yatakalamaan, waxaan arkay Abubakr iyo Cumar oo aan hadlaynin. Abaa Bakrin wa Cumara laa yatakallamaani, fakarihtu an atakalam, anna waxaan dee karaahsaday inaan hadlo, xishood aan ka xishoonayo aabbaha iyo raggii la sinaa ayaa meesha fadhiya. Marka xadiidka waxaad ka faa'idaysanaysaa duruqda cilmiga loo gudbiya waxaa ka mid a su-aal in lagu dhex tuuro dadka.
In su-aal lagu dhex tuuro oo kadibna ay fakaraan oo caqligooda nin waliba uu maskaxda tuujiyo oo iyadoo isagoo waxa weeye wax baadhay oo u diyaara inuu ogaado, markaa jawaabtii la siiyo, waxaa laga yaabaa inaanay si yar uga fakanin markaas oo kale. Haddii laakiin loo sheego uun iyagu qaar waxaa laga yaabaa inaa jawaabta lagu dhawaaqo iyadoo qaar iska sii jeedaan, ma garanaysa. Marka xikmadaasaa ku jirta. Baabu ljuluusi liistimaaci lcilmi. Can Abi Waaqidin Illaythiyi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama baynamaa goor huwa isagu jaalisun fi lmasjid, nabigu uu masaajidka fadhiyo, wannaasu macahu, dadkuna hareerihiisa ay yihiin, id aqbala waxaa soo qaabilay halaathu nafarin, saddex qof. Fa aqbala ithnaani, laba waxay soo qaabishay, ilaa rasuulillahi, rasuulka ale sal allahu alayhi wasalam, wadahaba waaxidun, midna waa iska tegey. Qaala wuxuu yihi: fawaqafaa, waxay istaageen, calaa rasuulillahi, rasuulka ale dushiisa sala allahu alayh wasalam, iyagoo eegaya meeshay fadhiisan lahaayeen. Fa ama axaduhumaa, midkood, fara'aa, wuxuu arkay, furjatan, meel ka banaan, meel bannaan ayuu ku arkay, fi lxalqati, xalqada dhexdeeda, fajalasa fiiha, waa fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kalena, fajalasa khalfahum, dadkii xalqaysnaa ee wareegga u fadhiyay gadaashooda ayuu iska fadhiistay. Wa ama thaalithu, kii saddexaadna, faadbara, waa daba jeediyey, daahiban, xaalu yahay kii tegaya. Falamaa faraqa rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku markuu ka faaruqay hadal ku waday, qaala wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramaynin, can innafari halaatha, saddexdii qof, jamaacadii saddexda ahayd? Amaa axaduhum, midkood, fa aawaa, wuxuu usoo dunmay, ila Allahi, alle xaggiisa ayuu usoo dunmay, fa aawaahu llahu, ilaahayna waa soo dumay. Wa ama alaakharu, ka kalena, fastaxyaa, waa xishooday, fastaxya allahu minhu, ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka xishooday. Wa ama alaakharu, ka kalena, fa acrada, waa jeestay, nebigii iyo diintii iyo cilmigii waa ka jeestay, fa acrada allahu canhu, ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka jeestay. Marka waxaa laga yaabaa ninkan ilaahay ka jeestay dee inuu munaafiq ba ahaayo markii horeba diinta aanu aaminsanayn, ama fa acrada allahu canhu, ilaahay wuxuu ka jeestay inuu abaal mariyo oo u naxariisto oo jalsadaas khayrkii laga helayey in ilaahay wax ka siiya ayaa ilahay ka jeestay. Maxaa yeele isagaa ka tegey. Marka halkana waxaa laga fahmayaa dee xalqadaha cilmigu fadliga ay leeyihiin iyo sida loo ammaanay buu xadiis ka sheekeynaya. Baabuna atathabutu min alcilmi. Can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam anaha qaalat anaha kaanat, Caaisha waxay laa tasmacu, mid aan maqlin, shay-an, shay, shaygaasoo laa tacrifuhu, aanay garanaynin, ilaa raajacat, tii kula noqota ayay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, fiihi, shaygaa dhexdiisa, tii hadalka ku celisa, warka ku celisa ayay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, fiihi, warkaa dhexdiisa, xataa tacrifahu, ilaa ay ka aqoonsato, ka ogaato shayga. Wa ana nabiya, nebigu sal allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man xuusiba cudib, qofka la xisaabo aakharo waa la cadaabay. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: awalaysa yaquulu allahu tacaala, oo miyaan ilaahay odhanin, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, waa la xisaabin doonaa xisaab yasiran oo sahlan. Qaalat, waxay tihi, faqaala sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: inamaa dalika alcardu, kaasi waa bandhigid addoonka muminka dunuubtiisii inta laloo bandhigoo la tuso haddana loo dhaafayo. Kaas waa tan xadiiskeeda soo maray. Walaakin man nuuqisha alxisaaba yahlik, taasi waa bandhig uun, laakiin qofka xisaabta lagula niqaasho ee hoos loola dhaadhaco, yahlik, kaasi waa halaagsamaya wey. Tathabut waxa weeye, waxaa laga qaadanaya xadiidka wixii aada maqasho ee aqoontiisu aanay kuu dhammaystirmayn inaad dee su-aal ka keento si aad maaragtay tii dee si cilmiga kugu dhammaystirmo, taasoo kale waa sax. Baabun maa yukrahu min kahrati su'aal. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala: ina acdama almuslimiina, muslimiinta kan ugu dembiga kan ugu weyn, jurman, xagga dembiga, man sa'ala can shayin, mid weydiiyey weeye shay, shaygaasoo lam yuxaram, aan la xarimin, fa xurima, dabeedna la xarimay, min ajli mas'alatihi, su-aashiisa daraaddeed, su-aashuu keenay daraaddeed. Can Abi Hurayrata can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: dacuunii, iga taga, maa taraktukum, intaan idinka tago, intaan iska aamusnahay ee aan idin daayo, idinkuna iska aamusnaada oo waxyaabo su-aale ah oo ha keenina, laga yaabo inay tashriic iyo waajibin iyo culays keenaan. Inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay, su'aaluhum, su-aashoodii, kathratu su'aalihim, waa riwaayaadka iman doontaabe, su'aaluhum, su-aashoodii, iyo ikhtilaafuhum, iskhilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda dushooda ay isku khilaafeen.
Faidaa nahaytukum, markaan idinka reebo, can shayin wax, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Waidaa amartukum, markaan idin amro, biamrin amar, faatuu, la kaalaya, minhu, isaga xaaluu ka mid yahay, ma stadactum, maxaad kartaa. Wax kasta oo la idin amray oo ma'muurihi istidaacadiinu ku xidhan yahay. Wax kasta oo manhi ah oo ka tegis u baahan, isagu istidaaco uma baahna iyo awoode, dee ka tag daa un ka fogow. Ayib. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaaya Muslim waxay ahayd bikahrati su'aalihim, ummadaha hore waxaa lagu halaagay su'aal badnidoodii. Wa fii riwaayati limuslimin zaada fii awalihi, xadiidka riwaayada Muslim xadiidka awalkiisa waxay ku kordhisay: khadabanaa rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku waa khudbadeeyey, faqaala wuxuu uhi: ayuha annaas, qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu, dad yahow, Ilaahay xaj buu idinku farad yeelay, xajiya. Faqaala rajulun: akula caamin ya rasuula Allah? Fasakata, nabigu waa aamusay. Ninku wuxuu yidhi: sanad kasta miyaana laga doonaya, rasuulkii allow? Fasakata, nabigu waa aamusay, xataa qaalaha halaaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: low qultu nacam lawajabat walama stadactum, walama stadactum. Haddaan nacam odhan lahaa way waajibi lahayd, manaydnaan karteen. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi: daruunii maa taraktukum, idaaya intaan idinka tago. Oo xadiidkaa hore dhamaystirkiisa. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa as'ilada, su'aalaha aan daruuriga ahayn ee aan loo baahnayn ee ama iska iftiraadiga ah ee aan waaqiciga ahayn ama looga jeedo tacanud iyo cajsigelin iyo qof waxoogaa in lagu yaro banjariyo, su-aalaha noocaasa inaan la ogolayn. Khayr darra iyo iimaan la-aan bay keenaan. Su-aalaha diinta ku saabsan su-aalo loo baahan yahay oo adigana ku anfacaya, dadkana anfacaya, cid inaad dhibaatayso ama aad fashishana aadan uga jeedin waa inay noqdaan. Baabun aliqtisaadu fi lmawcida. Can Abi Waailin qaala, Abi Waail wuxuu yidhi: kaana Cabdullahi bni Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa, yudakiru nnaasa fi kulli khamiisin, khamiis kasta dadka wuu wacdin jiray. Faqaala lahu rajulun: yaa Abaa Cabdiraxmaan, lawadidtu, waxaan jecelahay, annaka adigu dakartanaa kula yowm, maalin walba inaadna wacdida ayaan jecelahay. Qaala wuxuu yidhi: amaa inahu yamnacunii min dalik, war hooy, arrinkaa waxaa ii diidayaa annii akrahu an umilakum, nicid aan nacayo inaan idin daaliyo, waxaan nacayaa inaan idin daaliyo. Wa innii anigu atakhawalukum, waan idinku ilaalinayaa, bilmawcidati, waanada waan idinku ilaalinayaa, kamaa kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yatakhawaluna biha, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam noogu ilaalin jiray, makhaafata asa'aamati, daalin ka biqideed, calaynaa korkayaga, daalin ka biqisteed calaynaa korkayaga uu uga baqayo. Can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: xadith innaas. Ibnu Cabaas baa Cikrima la hadlaya oo dardaarankan cajiibkaa siinaya. Cikrima waa mawlihii Ibnu Cabaas weeyaan. Xadith innaasa, dadka u wacdi weeye oo u xadiid sheeg, kula jumucatin, jumco kasta, usbuuc kasta yaa laga wadaa halkan, jumco kasta bimacnaa usbuuc kasta, maratan mar. Fain abayta, haddaad diidto, famaratayni, laba jeer. Fain akarta, haddaad farabadiso wiigii, fa halaata maraatin, saddex jeer dadka wacdi. Walaa tumila annaasa, dadka ha ka daalinin, hada alqur'aana, qur'aankan dadka ha ka daalinin. Haddaad dee mar walba la kor taagnaato, dadku waa kugu cajisayaan, adiga markaa waxaad wadaba waa nacayaan. Walaa ulfiyannaka, yaanan ku ogaanin, yaanan kugu ogaanin oo kugu arkin, ta'ti lqawma, adigoo qoom u imanaya, wahum ayagoo fii xadiidin, sheeke ku sugan, min xadiidihim, sheekooyinkoodii ka mid a, oo fataqusa, aada u sheekayso, ama taqusa, aada u qisayso, aada qisooto, calayhim, korkooda, fataqdacu, aada goyso, calayhim, dushooda, xadiidahum, sheekadoodii, oo fatumiluhum, aada daaliso. Walaakin hase yeeshee ansit, aamus. Faidaa amaruuka, markay ku amraan, bimacnaa markay sheekadooda dhammaystaan ee aad ka dareento inay diyaar yihiin, faxadithum, markaa u xadiid sheeg, markaa u xadiid, walxaal hum ayagoo yashtahuunahu, jeclaysanaya xadiidkaaga. Fandur fiiri, assajca, hadal isla eegashada fiiri, min adducaai, ducada ka mida, oo fajtanibhu, ka dheerow. Fa innii anigu cahidtu rasuula Allah, cahidtu, waxaan arkay ama ogaa, rasuul Allahi, rasuulka alla sal alla alayh wasalam, iyo asxaabahu, asxaabtiisa, laa yafcaluuna, iyagoon samaynaynin, ila dalika, kaa mooyaane wax kale. Kadalika alijtinaab, yani wuxuu ujeedaa laa yafcaluuna, iyagoon samaynayn, ila dalika alijtinaab, ka dheereentaa sajciga laga dheeraanaya mooyaane wax kale iyagoon samaynayn.
Xadiidkan, labadan xadiid waxay inoo faa'iideynayaan aadaabta wacdiga iyo wax sheegidda dadka. Saddex aadaab oo muhima ayay sheegayaan. Aadaabta koobaad ama adabka koobaad ay sheegayaan waxa weeye, aynu ka fahmaynaa dadka inaan wacdinta iyo waaninta lagu farabadinin, oo inaan dee maalin walba un dadka wacdi un lala hortaagnaane loo yar kala durdurkiyo si ay ugu soo xiisoodaanoo iyagoo u xiisaysan dee loogu aanay uga xiisa dhicin. Taasi waa waxa weeye waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan in laga dheeraado wacdiga, inaan lala eeganin xilliga ay mashquulsan yihiin ee sheekooyinkooda iyo danahooda iyo shirarkooda iyo xaafadahooda iyo wax iibsigooda iyo mashquulkaa markay ku jiraan ee shaqo haysanayaan, xilligaa inaan wacdiga lala eeganin, ee xilli ay yaro gacan bannaan yihiin oo ay ku dhegaysan karayaan oo jaanis hayaan dee la wacdiyo. Haddii laakiin dadkii oo qolaha halkan shir ku qabsatay oo isu saakoo dhan isballansanaysay markay isu yimaadeen haddaad tidhaahdo masaajidkaan idinka soo booqanay, dee waa isku dhacaysa, dhib baa meesha ka imanay oo haddana saacad ka haysato. Waa jawlaadka waa loo baahan yahay, jawlaadka waa la qaadaya, maaha inaynu jamaacaadka durayno iyo jawlaadkooda. Jawlaadka waa loo baahan yahay, laakiin waa inaynu la yar waktiyeeyaayo meelaha qaar laga yar duwaa xilliyadaas oo kale, sida xadiidkan ibadee sheegayo. Haddii kale dee waxaa lagu odhan doonaa iyadoo laguma dhegaysan maayo, bal horta ordaya sii socda waan idinka daba sida lagu leeyahay ayaa waktiga ku dhacaya. Ta saddexaadna waxa weeye inaan lagu dheeraynin dadkan. Waxaa laga yaaba masaajidka markay yimaadeen salaad bay soo doonteen, salaada maqrib inay tukadaan oo dana kaley leeyihiin. Dadkiina wacdiga inay ka kacaan ma jeclo, waxoogaa dee xaraj bay yar dareemayan, waa dhibsanayaan. Haddaad markaa dee muxaadaro aan lasii iclaamin oo la istaagto oo gaw un aad saacad ka saarto, dadkii wax ku dhegaysta iyo wax calaa kurin kugu dhegaysta iyo wax waxa weeye hoosta kabaa ka qaato oo isagoo foorara sii carara, marta lama jeclaysanayo. Marka waxay ku fiican tahay in lasoo gaabiyo. Mid afraadna aan ku daro oo waxa aad dadka usheegayso aada iska hubi, aada isaga hubi. Had iyo goor waxaa dhacda kelmadaha la isla taago inta badan waxaa ka yimaada khata badan baa ka yimaada iyo gaf. Waxaa laga yaaba qofku wuxuusan soo diyaarin in maaragtay ay kusoo dhacdo uun khaadira yar kusoo dhacdo isagoo salaada ku jira, arrintaa dadka ka gaadhsiiy, kadibna waxyaaba fara badani ay ka dhacaan. Taasina waa dhici karta. Arrimahaasa xadiidku inoo faa'ideynaya, axaadiis aynu ka fahmayna. Baabu kayfiyatu dacwati ila Allahi tacala. Dee fiqi badan baa ku jira axaadiiste, waynu ka soconaynaa, maxaa yeelay waqtigaynu ilaalinayna insha Allah. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku limucaadi bni jabalin, Mucaadi bni Jabal wuxuu ku yidhi xiina bacatahu ila lyaman, markuu Yaman u diray: inaka adigu sataatii, waxaad u tegaysaa qowman qolo, ahla kitaabin, ahlu kitaab ah, qolo kitaab haystaa u tegaysaa. Faidaa ji'tahum, markaad u tagto, fadcuhum, ugu yeedh, ilaa an yashhaduu an laa ilaha ila Allah, inay qiraan ilah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla mooyaane, wa ana Muxamadan rasuulu llah. Fainhum hadday ayagoo adaacuu, kugu adeecaan, laka adiga, bidalika arrinka, faahbirhum, ugu waran, ana Allaha alle qad farada, inuu ku farad yeelay, calayhim dushooda khamsa salawaatin fi kuli yowmin waleyla. Fainhum adaacuu laka bidalika faahbirhum ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, laga qaadayo kuwooda hodanka ah, waa sadaqo laga qaadayo kuwooda hodanka ah oo lagu celinayo kuwooda fuqarada ah. Fainhum adaacuu laka bidalika faiyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan idiin kala digayaa adiga iyo xoolahooda kuwa u fiicfiican, xoolahooda kuwa u fiicfiican ha ka xulanin markaad zakada markaad ka qaadayso. Wattaqi, ka cabso, dacwat almadluum, iska ilaali qofka la dulmiyey habaarkiisa, fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, maxaa yeelay isaga iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Qofka dulmi madluumka ee la dulmiyey xijaab uma dhexeeyo. Marka waxaa laga fahmayaa dadka madaxda ahi dadka raciyadda ahi ay mas-uulka ka yihiin xoolaha ay ka qaadaan haddaanay si sharciya oo xaq ah oo cadaalada ahayn, dee inay dulmi noqonayso. Qofkaas madluumka ahi hadduu habaarana habaarkaas loo aqbalayo kow, ma garanaysa, loo soo daahi maayo. Xadiidka masalada guud ee sheekhu keene laga qaadanaya waxa weeye in dacwada dadka marka loo sheegayo siday dacwada u kala muhiimsan tahay. Dad dee gaalaha salaad kala hadli maysid, kuwa aan salaadaba tukanaynin dee war xajka maa tagtid iyo zake kala hadli maysid. Marka say u kala muhiimsan tahay diintu baa dadka loogu sheegaya. Baabun tacliimu nisa, dumarka waxbaridooda. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala Jaa'at imra'atun, haweeney ayaa u timi ilaa rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, faqaalat, waxay tihi: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba arijaalu bixadiidik, raggii waxay la tageen xadiidkaagii iyo sheekadaadii, wacdigaagii. Fajcal, noo yeelana annaga, min nafsika, naftaada xaggeeda, yowman, maalin, naatiika, aanu ku nimaadno, fiihi, dhexdiisa, oo tucallimuna, aadna barto, mima callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray. Faqaala, wuxuu yihi: ijtamacna, ijtamicna, isugu soo urura, fii yowmi, isu soo urura, fii yowmi kada wa kada, fii makaani kada wa kada, isugu soo urura maalinkaa hebel ah, meeshaa heblaaya. Faijtamacna, waa soo urureen meeshii lagu ballamay, xilligii lagu ballamay. Faataahuna rasul lah sal alla alayh wasalam, rasuulka u yimi. Facallamahuna, rasuulku wuxuu baray, mima callamahu Allah, wixii Ilaahay baray wax ka mida, diintii buu uga sheegay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi, waxaabuu yidhi, waxaa ka mid ahayd: maa minkuna, idinka mid maaha, imra'atun, haweeney, tuqadimu, hormarinaysa, bayna yadayha, horteeda, bimacnaa iska horraysiinaysa, ay ka horeynayaan oo horteed dhimanayaan, min waladiha, caruurteeda, halaatatun, halaathatan, saddex, tuqadimu bayna yadayha min waladiha halaathatan, saddex, ilaa kaana laha xijaaban min annaar, saddexdaa ilmood naartay xijaab uga noqdaan. Bimacnaa maaha iyagii baa naarta la isaga dhigay, iyagii baa gubanaye, Ilaahay iyaga sababtooda ayuu naarta kaga badbaadiyaa wey. Uma qaalat, waxay tihi imra'atu minhuna, haweeney ka mid ah dumarkii baa waxay tihi: yaa rasuula Allah, ithnayni waman tuqadimu ithnayn, tii laba iska hormarisana ka waran? Faacaadatha maratayni, laba jeer bay ku celisay ama saddex base riwaayaadka qaar. Uma qaala, dabeedna nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: wathnayn, waman tuqadimu ithnayn, waman tuqadimu ithnayn, waman tuqadimu ithnayn kadalik. Tii saddex ka horeeya, kii laba ka horeeyaana waa saas oo kale, tii laba ka horeeyaana waa saas oo kale. Waa tawkiid lafdiya wey. Baabun qabd lcilmi. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ina Allaha alle laa yaqbidu, ma qabanayo, alcilma, cilmiga, intizaacan, siibid, yantazichu, ka siibayo, min alcibaadi, addoomaha, walaakin hase yeeshee yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, cilmiga Ilaahay wuxuu ku qabtaa oo ku faydaya biqabdi alculamaa, culimada qabashadeeda, xataa idaa lam yubqi caalima, ilaa iyo aanu baaqi yeelin caalim oo culimadu dhammaadaan, ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan, ru'uusan juhaala, madax jaahiliina ayay culimo ka dhiganayaan. Fa su'iluu, markaasaa wax la weydiinayaa madaxda jaahiliinta, fa aftow bigayri cilmin, markaasay cilmi la-aan fatwoonayaan, fadalluu wa adalluu, markaasay iyaguna lumayaan waxna luminayaan. Marka masalada muhimka ah ee xadiidka aynu ka fahmaynaa waxa weeye in cilmi la-aan la wax la fatwoodaa waa simo iyo calaamad ay leeyihiin dadka ru'aasa juhalada, waana sabab keenta in qofku isaguna lumo dadkana lumiyo, inuu isaguna lumo dadkana lumiyo. Marka wax aadan hubin oo aadan mutaakid ku ahayn oo diinta ka mid ah dadka hala wadaagi. Baabun samaacu sagiiri wa tacliimuhu, ilmaha yar waxbaridiisa iyo maqalka xadiidka uu maqle goorta markaa la ictimaadayo ee maqalkiisaasi muctabarka uu noqonayo. Can Maxmuud bni Rabiici radia allahu canhu qaala: caqaltu min annabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaan kaga caqliyaystay ama ka fahmay, majatan, tufid, majaha uu ku tufay, fii wajhi, wejigayga, wa ana bnu 5 siniin, anigoo 5 jir ah, min dalwin, majadaasoo min dalwin, wadaan xaggeed ka ahaatay, wadaan biya ah baa nabigu cantuugay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga dee ilaa candhuuftiisa waxa waa la barkaysan jiray, intuu biyo cantuugay wadaan ku jira ayuu wejigayga ga tufay, 5 jir baanan ahaa. Marka qofku markuu da'daa jira ba cilmiga lagu bilaabi karo oo wax fahmi karo ba xadiidka laga qaadanaya. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: min bi'rin kanat fii daarihim, yani dalwiga biyaha ku jirayna min bi'rin, ceel bay ka ahaadeen, kaana fii daarihim. Baabun lam yakusa aala lbeyti bicilmin, in nabiga calayhi salaatu wasalaam aalulbeytkiisa wax diinta ka mida aanu ku gaar yeelin bay axaadiisani ka hadlaysaa, ee cilmigii nebigu la yimi ummadoo dhan uu isku si ugu sheegay. Can Caliyin radia allahu canhu qaala: maa cindana kitaabu naqra'uhu ila kitaab Allah. Maa cindanaa, agtanada maaha, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo naqra'uhu aanu akhriyayno, ilaa kitaab Ullahi, kitaabka Alle mooyaane, hayra hadihi saxiifa, saxiif warqadaa marka laga reebo. Qaala, wuxu uhi: faakhrajahaa, wuu soo saaray warqadii Cali. Faidaa fiiha, mise waxaa ku sugan, ashyaau, ashyaa baa ku sugan, min aljiraaxaati, Dhaawacyada diyooyinkooda iyo wa asnaani alibili, geela magta da'diisa, sinigiisa, waxyaabahaasaa ku yaalay. Qaala wuxuu yihi: wa fiiha waxaa kaloo ku sugnaa almadiinatu, magaaladan Madiina, magaalada Madiinadii nabiga weli alayh isalaatu wasalaam, xaramun, xaram weeye, sida Makaba xaram u tahay. Maa bayna cayrin ilaa thawrin, labadaa buurood inta udhexaysa, laga soo bilaabo buurta Cayr ilaa lagu gaadho buurta Thawr, waa laba buuroodoo waaweyn oo magaalada Madiina xagga koonfurta iyo waqooyiga ka kala xiga, inta udhaxaysa waa xaram. Faman axdatha, ka kusoo dariya, fiiha dhexdeeda, xadathan, dembi kusoo dariya, aw amase aawaa, soo duma, muxdithan, mid dembi soo galay soo duma, facalayhi lacnat llahi wlmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu xaggiisa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, sarfun, waajib, iyo walaa cadlun, sunno toonna. Waman waalaa, ka ku abtirsada ee u nisbo sheegta, addoonka u nisbo sheegta, qowman, qolo, qoladii xoraysay aan ahayn, yani bigayri idni mawaaliihi, bigayri idni mawaaliihi, kuwii mawaalidiisa ahaa ee cidqigii maaragtay lahaa xoreeyey ee welihiisa lahaa idankoodii kayrkood isagoo ku sugan, fa calayhi lacnatullahi. Waa addoon la xoreeyey, dee welihiisa waxaa iskale ciddii xoraysay, bimacnaa xigtanimadiisa waxaa iskale ciddii xoraysay. Ciddii xoraysay cid aan ahayn hadduu u nisbo sheegto, fa caleyhi lacnatullah, oo uu welihii siiyo. Oo inuu hadday u fasaxaan lafteeda welihuma wareegi karaa? Maya. Idankooda hadduu helo ay yidhahdeen orodoo qoladaad rabta raac, markaa lafteeda dee welihii ma wareegayo oo taa lafteeda kuma banaanaanayo. Haddaa maxaa loo leeyahay? Waxaa looga jeedaa bimacnaa waxaa laga bigayri idni mawaali, hadday awliyadiisu kuwaa dee addoonka uu u ahaa intaanay xoraynin hadday iibiyeen, bimacnaa hadday iibiyeen, waxaa laga qaadanayaa inay ogolaadeen ama fasaxeen inay si sharciya welihiisa ku wareejiyaan, oo cidda ay ka iibiyeen bay dee welihiisiina ku wareegayaan. Bigayri idni mawaaliihi, mawaalidiisa iyo kuwa xigtadiisa ee xoreeyey idankooda keyrkii xaalu ku sugaya, facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu minhum yowma alqiyaamati sarfun walaa cadl. Wadimat lmuslimiin, muslimiinta ammaankooduna waaxidatun, mid weeye. Yascaa bihaa, waxaa qaadi kara ammaankaa, waxaa qaadi kara adnaahum, ka ugu hooseeya muslimiinta, ka ugu hooseeya ayaa qaadi kara. Faman akfara, ka gacan dhaafa, musliman, qof muslima ka gacan dhaaf ku sameeyo oo ammaankiisii iyo magantiisii u gacan dhaafa, ciddii uu magangelyada siiyey u gacan dhaafa, facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadl. Bimacnaa dadka muslimiinta ahi waa iskaga wada mid xaggaas, rag iyo dumar, yar iyo weyn, mid kasta oo ka midihi cid aan muslimiinta ka mid ahayn buu ammaan siin karaa oo nabadgelye siin karaa. Qofkii markaa uu nabadgelyo siiyo, ka ugu hooseeya muslimiintaba ha ahaadee, ammaankaa uu siiyey waa sharci, in loo dhaafaana waxa weeye waa qalad. Allaahuma inuu dee ammaan siinayo qof la daba socdo oo wax soo kharibay oo dembiye soo galay, dee hadduu kaa nabadgelyo siiyo oo gurigiisa xagga dambe gel, dee laga yeeli maayo. Laakiin qof aan sa ahayn hadduu ammaan siiyo waa in loo daaya. Ayib. Can Abi Tufayli radia allahu canhu qaala su'ila Caliyun, Cali waxaa la weydiiyey: akhasakum rasuulu llahi, rasuulka alle ma idinku khaas yeelay, bishayin wax? Qaala nebigu, faqaala wuxuu yihi Cali: maa khasanaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku naguma gaar yeelin, bishayin wax, lam yacuma aanu ku caam yeelin, bihi isaga, annaasa dadka, kaafatan xaalay yihiin kuwii idil, ilaa maa kaana fii qiraabi sayfi haada, ilaa maa kaana waxa ah mooyaane ku sugan, fii qiraabi sayfi, seeftaydan gelkeeda, haada kana. Qaala wuxuu yihi: faakhraja, wuxuu soo saaray, saxiifatan, warqad buu soo saaray, maktuubun fiiha, dhexdeeda lagu qoray: lacana allahu, alla ha lacnado, man dabaxa ligayr illah, Ilaahay kayrkii qofkii wax u gowraca alla ha lacnado. Walacana allahu, alla ha lacnado, man saraqa, qofka xada, manaara alardi, dhulka calaamadihiisa, xuduudaha dhulka lagu kala calaamadsado, qofka xadayntu habeenkii soo guureeyo calaamadii durdurkiya, kaana alla ha lacnado. Walacana allahu, alla ha lacnado, man lacana waalidayhi. Walacana allahu, alla ha lacnado, man aawaa muxdithan, qof kiis iyo dembi soo galay, qofka soo dume ee xaseeya. Halkaa mas'aladaas, lacana allahu man dabaxa ligayr illah, ka waran Qof kiristaanihi hadduu neef gowraco oo uu ku gowraco bismi Ciisa ama bismi Maryama ama bismi ayi macbuudin aakhar, xaggana waxaynu ogeen ahlu kitaabka dabaaixdooda waa la cunaya, soo maa? Alyahuud wanasaara dabaaixdooda waa la cunaya. Ka warran qofka kiristaanka hadduu neef gowraco laakiin uu magaca Ciise ku gowraco, ma la cunayaa? Ya bakti weeye, lama cunayo, lama cunayo. Dabaaixu ahli lkitaab marka ay xalaasha noqonayso laba shardi waa in la helaa. Neefkii sidii sharciga ahayd ee dakaagii sharciga waa inuu dhacaayo, sidii xoolaha loo gowrici jiray waa in loo gowracaa. Hadday kahrabo ku dilaan, dee miyaad odhanaysa ahlu kitaab baa yaa dilay? Ahlu kitaab baa dilay, muu gowracin de, wixii uu gowracay baa yaa la rabay. Ayib, taasi waa shardi, waa in si sharciga loo gowracay oo dhiiggii laga sii daaya. Shardiga labaadna waxa weeye magac aan ka Ilaahay ahayn waa inaan lagu gowracin. Magac aan ka Ilaahay ahayn waa inaan lagu gowracin. Haddii magacyo kale lagu gowraco, magac makhluuq lagu gowraco, bakti buu markaana noqonaya. Walaa taakuluu mima lam yudkar ism Allah. Ayib, baabun karaahiyatu su'aali ahli lkitaab. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kana ahlu lkitaabi, ahlulkitaabku waxay ahayn yaqra'uuna kuwii akhriya atawraata, tawraat ayay akhriyi jireen, bilcibraaniyati, luqada cibraaniyaday ku akhriyi jireen, wayufasiruunaha bilcarabiyati liahli lislaam, ahlulislaamka dadka muslimiinta ah bay carabi ugu fasiri jireen. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Ahlulkitaabka warkooda hana rumaysanina, hana beeninina, maxaa yeelay waxa ay sheegayaan inuu sax yahayna waa laga yaabaa, diintii Towreed uu ka mid ahaa, inuu been yahayna waa laga yaabaayo waxay ku dardareen uu yahay. Markaas si aad u badbaadaan, hana rumaysanina, hana beeninina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan oo kaga baxdaan, aamanaa biladii unzila ilayna, wa aamanaa, waanu rumaynay, billaahi alle, iyo wamaa kii unzila ilayna, annaga naloo soo dejiyey, iyo wamaa unzila ilaykum, wixii idinka laydiin soo dejiyeyba. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu Ibnu Cabaas yidhi, waa mawquuf xadiidku: kayfa tas'aluuna, sidee baad u weydiinaysaan, ahla alkitaabi, ahlulkitaabka sidee baad wax u weydiin, can shayin wax, wa kitaabukum, kitaabkiina, aladii kaasoo unzila calaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam axdathu, kitaabkan rasuulka alle lagu soo dejiyeyna uu ka dambeeyey oo kaba cusub yahay. Taqra'uunahu, xaalaad akhriyaysaan, maxdan, xaaluu yahay mid badhaxla oo lam yushab, aan la khaldin, wax kale lagu dhex darin. Waqad xadatakum, isagoo idiin sheegay kitaabku, ana ahla alkitaabi, ahlulkitaabku, badaluu, inay bedeleen, kitaab Allahi, kitaabkii alle oo wagayaruuhu, dooriyeen, oo wakatabuu biaydiihim, wakatabuu, ku qoreen, biaydiihim, gacmahooda, alkitaaba, qoraal, oo waqaaluu, yidhaahdeen, huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisu ka ahaaday, liyashtaruu, say ugu gataan, bihi, isaga, hamanan, lacag, qaliilan, yar, say u dhaafsadaan. Alaa yanhaakum, miyaanu idinka reebaynin, maa jaa'akum min alcilmi, wixii idin yimi oo cilmi ah oo Qur'aan iyo sunno ahi, miyaanu idinka reebaynin, can mas'alatihim, su-aashooda, bimacnaa idinkaga filaanayni? Laa wallah, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa ra'aynaa, maanan arag, minhum, ayaga xaaluu ka mid yahay, rajulu, nin, yas'alukum, idin weydiinaya, can iladii kii xaggiisa, unzila calaykum, idinka laydinku soo dejiyey. Ibnu Cabaas wuxuu dadka ku caraabinayaa: war yahuuddan iyo nasaarada aad wax weydiinaysaan iska daaya, kitaabkiina oo Towreed ka dambeeyey oo ka cusub baad haysataan. Waxa iyagu hay haystaan waa waxaa bedelan ee muxarafka ah ay ku ciyaareen. Iyaguba wax idinma weydiiyaan oo diintiinii laydinku soo dejiyey wax idinkama weydiiyaan, maxaad idinku wax weydiinaysaa? Baabun yuxadisu alqawma bima tabluguhu cuquuluhum. Can Caliyin radia allahu canhu qaala: xadisu nnaasa bima yacrifuun. Cali wuxuu yidhi: dadka ugu sheekeeya bima yacrifuuna, waxay garanayaan, waxay fahmi karaan. Yani atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin, an yukadaba Allahu warasuuluh, in Ilaah iyo rasuulkiisa la beeniyo? Marka waxaa wixii cilmiyahe dadku aanay gaadhin ee dadka laga yaabo inay ku fitnoobaan, fahamkooduna ka hooseeyo, looma sheego. Innagaa horey soo marray masaladaas. Baabun alrixlatu fi alab alcilmi. Can Cubaadata bni lwaliidi ibni Cubaadata bni Samit radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, ana aniga iyo wa abi, aabbahay, nadlubu lcilma, annagoo cilmi dalbaynaa, fii hada alxayi, qoyskan dhexdiisa, min alansaari, ansaara, Qabla an yahlikuu, intaanay halaagsamin, intaanay dhimanin odayaashaasi. Fa kaana wuxuu ahaa awalu man laqiina, qofkii ugu horreeyay aanu la kulanay Abalyasri ninkaa la yidhaahdo ayuu ahaa, saaxiba rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam. Wa macahu, maciisana waxa ahaa ghulaamun lahu, ghulaamun wiil lahu isaga usugnaaday, macahu ghulaamun lahu, wiil isaga usugnaaday. Macahu wiilkaa maciisa waxaa ahayd dimaamatun, duubin, min suxufin, warqad ah, duubin warqad ah ayaa maciisa ahaa. Wa calaa Abilyasari, Abilyasar maciisa waxaa dushiisa waxaa ahaa burdatun, go-aas hoosguntiga, wa macaafiriyun, iyo marada nooca macaafiriga la yidhaahdo, magacaalahoo beled Macaafir la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey oo markaa lagu samayn jiray. Markaa Abilyasar saxaabigaa la yidhaahdaana burde iyo macaafir labadaa mare ee kala kaanka ah ayuu watay. Wa calaa ghulaamihi burdatun wa macaafiriyun, wiilkiisan addoonkayna sidoo kale labadaas oo kale ayuu watay. Faqaala lahu abi, aabbahay wuxuu ku yidhi: yaa cammi, adeerkayow, inii anigu araa, waxaan ku arkaa, fii wajhika, wejigaaga, safcatan, calaamad, min qadabin, cadha ah. Maxaa dhacay? Qaala wuxuu yihi: ajal, ha, kaana lii, waxaa ii sugnaa, calaa fulaani bni fulaanin, hebel hebel alxaraamiyi ee reer Bani Xaraam ahaa, waxaan ku lahaa maalun, maal, dayn baan ku lahaa, ninkaas ayaan dayn ku lahaa. Waa nisba xaraamigaasi, tuug ma aha, qabiilkiisa wey. Fa ataytu ahlahu, reerkiisi baan u imid. Fasallamtu, waan salaamay. Faqultu, waxaan idhi: athama huwa, ma halkanuu jooga isagii, ma halkanuu ku jira? Qaaluu, waxay idhahdeen: laa, maya. Islaanta waa iga qarisay. Fakharaja calaya, waxaa igu soo baxay ibnun lahu, wiil isagu dhalay oo jafrun, waxa weeye kuray, qaangaadhna aan gaadhin, bimacnaa kurxooglaa ayaa igu soo baxay. Faqultu waxaan ku idhi lahu isaga: ayna abuuka, aabahame? Qaala wuxuu yihi: samica sawtak, hadalkaagu maqlayo. Fadakhala, wuxuu galay, ariikata ummii, hooyaday sariirteeda ayuu galay, waa dhuuntay. Faqultu waxaan idhi markuu saa ii sheegay, isagoo odaygii la hadlaya: ukhruj ilay, war hoy ii soo bax, faqad calimtu ayna anta, halkaad joogto ku jirto waan garanayaa, waa la ii kaa basaasaye, soo bax. Fakharaja, waa soo baxay. Faqultu waxaan idhi: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa an ikhtaba'ta minii, inaad iska kay qariso, maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu ihi: ana wallaahi, ana anigu ilaah baan ku dhaartay ee uxadiuka, waa ku warramayaa, uma laa akdibuka, beenna kuu sheegi maayo. Khashiitu, waxaan ka cabsaday, wallaahi baan ku dhaartay, an uxadithaka, inaan war kuu sheego, dabeetana fa akdibaka, kuu been sheego, inaan kuu warramo oo been kuu sheego, wa an acidaka, inaan kuu ballan qaado oo fa akhlifaka, ballanta kaaga baxo. Waxaan la dhuumanayey, waxaan islahaa ninkaa deynta kugu leh haddaad iswaajahdaan, dee war baad sheegaysaa aan run ahayn, ballan baad qabanaysaa aan run ahayn oo aad ka baxaysaa. Marka intaad waxaa ku dhixi lahayd iska dhuumo. Wa kunta, waxaanad tahay, saaxiba rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, nin been loo sheegi karo ama ballan lagaga bixi karana ma tihid. Wa kuntu, waxaan ahaa, wallaahi baan ku dhaartay, mucsiran, mid la cusleeyey, gacan madhan baan ahaa. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi haddaan ahay Abalyasar ahay: Allaahi, ma Ilaahay baad ku dhaaranaysaa inaad mucsir tahay? Qaala wuxuu yidhi: Allaahi, Allah baan ku dhaaranayaa inaan mucsir ahay. Qultu waxaan idhi: Allaahi, to hore hamsatulistifhaam bay wadataa, waxaa laysku badaya hamsatulistifhaamkii iyo hamsatulwasligii. Allaahi, ma Ilaahay baad ku dhaaranaysaa inaad mucsir tahay? Qultu waxaan idhi: Allaahi, Allah ku dhaaranaya. Qultu, saddex jeer buu soo celceliyey. Qaala wuxuu yidhi: fa ataa, wuxuu la yimi Abalyasar, bisaxiifatihi, warqadiisii deymuhu ugu qoraayeen buu la yimi, soo qaaday yacni. Famaxaahaa biyadihi, gacantiisa ayuu ku masaxay, waabuu tirtirayba deyntii ninkan uu ku lahaa. Faqaala wuxuu yihi: in wajadta qadaa'an faqdini, war waxaad deyntayda ku guddo haddaad hesho ii soo gud, wailaa haddii kalena anta adigu fii xillin, xalaal baad kaga sugan tahay, waa kaa xalaaleeyey wey, waa kaa cafiyey. Faashhadu, xadiidkii marka loo socday buu sheegayaa, xadiidkii nabiga ka sugnaa alayhi salaatu wasalaam ee uu saxaabigu nabiga ka warinayay. Markii intani dhacday buu saxaabigu xadiidkii soo xasuustay, moogtahay. Faashhadu, waxaan arkay, faashhadu, waxaan arkay, ka bedelo, basaru caynaya, Indhahayga aragoodu wuxuu arkay haatayni ee labada tana. Wa wadaca, wuxuu dhigay Abalyasar, isbacayhi, labadiisii farood wuxuu saaray, calaa caynayhi, labadiisii indhood buu saaray. Labadaydan indhood waxaan ku arkay buu yidhi. Wa samcu udunaya, labadayda dhegood maqalkooduna uu maqlay, haatayni ee kuwa kana. Oo wacaahu u weeleeyey qalbii, qalbigayga, haadaa kanihina u weeleeyey. Wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay, ilaa manaati qalbihi, qalbigiisa xididkaa maaragta xawlulmaridka qalbiga ku xidhan ayuu farta ku fiiqay. Ilaa manaadi qalbihi intuu farta ku fiiqay, wa ashaara ilaa manaadi qalbihi. Rasuula Allahi, rasuulka alle ayaan maqlay oo arkay oo qalbigaygu weeleeyey. Wa huwa yaquulu, isagoo leh, muxuu rasuulku ale alayh isalaatu wasalaam: man andara, ka u suga, mucsiran, mid la cusleeyey oo dayntii iska bixin kari waayey qofka u kaadiye u suga, aw wadaca canhu, ama dayntiiba ka dhaafa, adallahu Allahu fii dillihi, Ilaahay hooskiisa ayuu hadhinayaa maalinta qiyaame, maalin aan hadh kala jirin. Hadhkaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuraya ee uu makhluuqaadkiisa ka mid ahee uu ku karaameynayo dadka gaarkaa ayaa Ilahay hadhinaya. Ilahay baa hadhle maaha macnaheedu. Marka xadiidka waxaad ka fahmaysaa dee masalada muhimka ahee sheekhu usoo arooriyeyo ahamiyadda ay leedahay alrixlatu ilaa dalab alcilmi, cilmiga dalabkiisa in loo rixlaysto oo loo safro oo waxa weeye reero kale iyo meelo kale loo aado oo guryo loo garaaco si maarata cilmiga loo gaadho. Abwaabtaa uu soo aroorinayo axaadiista arqaamteeda uu ku siinayaana baabkan ay calaaqale leeyihiin fiiri buu ku leeyahy. Alkitaab athani jamcu lqur'aani wa fadaa'iluhu. Alfasl lwal jamcu lqur'aani alkariim. Baabu nuzul lwaxyi wa muddatu dalika. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala qala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ma min alambiyaai, ambiyada ka mid maaha, nabiyu nebi ilaa ucdiya, waxaa la siiyey, maa mucjizo, miluhu isagoo kale, maa wax ama mucjizo, miluhu isagoo kale, aamana ay ku rumaystaan, calayhi korkiisa, albasharu, basharku ay dadku ku rumaystaan, wax ay dadku ku rumaystaan oo mucjiza ayaa la siiyey. Wainamaa kaana aladii, wuxuu ahaaday kii la isiiyey, alladii kii, wainamaa kaana, wuxuu uun ahaa, alladii midkii uutiituhu la isiiyey, waxyan waxyi, awxaahu Allahu, Ilaahay waxyooday, ilaya aniga. Fa arjuu, waxaan rajaynaya, an akuuna, inaan ahaado, akharahum, ka ugu fara badan, taabican, xagga raacayaasha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya nabiga ana Allaha alle tacaala, isagaa sarreeye, taabaca, waa isu raacraaciyey, calaa rasuulillaahi, rasuulka alle dushiisa, alwaxya, waxyiga, qabla wafaatihi, dhimashadiisii horteed, xataa tawafaahu Allah, Ilaahay ilaa uu ka oofsaday, akthara maa kaana alwaxyu, waxyigu markuu ahaa ka ugu faraha badan. Uma dabeetana tuwafiya, waa la oofsaday, rasuul lahi, rasulka al sal allahu alayh wasalam, bacdu, markaa kadib ayaa la oofsaday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu dhimashadiisii ka hor, ayaamihii iyo bilihii iyo sanadihii dhimashadiisa ka horreeyey, waxyigu wuxuu isu daba socday oo usoo degdegayey oo isu daba yaalay si aanu markii hore ahayn. Xilliyadii hore, xilliga Maka iyo waxyigu waa yar kala fofogaa, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac wixii ka dambeeyey waxaa dhacday caro fara badan baa soo islaamaysay. Caamul wufuud iyo haddii bakusama ogol yahay xilliyadaasay ku beegnaayeen, iyo dadka reer baadiyaha ee diinta soo gelay oo su-aashoodu fara badnayd. Kadibna waxyigu waa isdaba socday, waa fara badnaa. Ayib, taasaa marka xadiisku tilmaamaya. Marka dhimashadiisii ka hor ayaa waxyigu aada u fara badnaaba. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: makatha rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku sugnaa, bimakata, Maka, 13, 13 sano. Tuwufiya, waa la oofsaday, wa huwa ibnu 30 sana, isaga oo 63 jirana waa la oofsaday. Makana nebigu wuxuu ku sugnaa intii uun dee nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam 13 sano, waa intuu rasuulka ahaa dee. Wa fii riwaayati Muslimin qaama bimakata 13 sana, 13 sano ayuu Maka ku sugnaa oo yuuxa ilayhi, xaaluu yahay kii loo waxyoonayo. Wa bilmadiinati 10, magaalada Madiinada 10 buu ku sugnaa. Baabun maa baab maa bayna adafatayn, waa labada dafo, kitaabka labadiisa jaldi weeye, labadiisa hareerood. Can Cabdilcaziiz bni Rufaycin radia allahu canhu qaala, raximah llahu tacala, qaala wuxuu uhi: dakhaltu, waan usoo galay, ana aniga iyo Washadaad bnu Macqilin cala bni Cabaas.
Aniga iyo ninkaa Shadaad la yidhaahdo, taabicigaas, ayaa Ibnu Cabaas usoo gallay radia allahu canhuma. Faqaala lahu Shadaad bnu Macqil, Shadaad wuxuu ku yidhi: ataraka nabiy sala allahu alayh wasalam min shayin, wax qur'aana ma ka tegey oo aan ahayn kitaabkan qoran ee aynu hayno? Qaala nabigu qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: maa taraka, kama tegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax maqruu ah oo muxkama oo aan la akhriyaynin oo qur-aanka ka mida, ilaa maa bayna dafatayn, kitaabka labadiisa jildi waxa udhexeeya mooyaane, yani kitaabka waxa ku qoran mooyaane. Qaala wuxuu dakhalnaa, waxaan usoo galay, calaa Moxamed ibn Alxanafiya. Moxamed ibn Alxanafiya waa Cali bn Abi Taalib baa dhalay, hooyadii baa reer Bani Xaniifa ahayd oo loogu abtiriyey. Ayaanu usoo galnay, fasa'alnaahu, waanu weydiinay, faqaala wuxuu yihi: maa taraka ila maa bayna dafatayn, nebigu kitaabka waxa ku qoran mooyaane wax kaloo qur'aana kama tegin. Marka xadiisu de waxay beeninayaan dacwadan baatilka ah ee shiicadu de ay sheegto oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaad qur-aanka ka mida iyo suurado qur-aanka ka mida oo nebigu uu ogaa oo nebigu uu ka dhintay in la qariyey oo la lumiyey oo ilaa aakhirihi, oo qaarkood ay Cali bn Abi Taalib iyo wilaayadiisa ka warramay. Warkaas baatilka ah bay axaadiidan dee baabiinaysa, meesha ka saaraysa. Baabun awalu ma nazla wa aakhiru ma nazl. Can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala: aakhiru suuratin, suuraddii ugu dambeysay oo nazalad soo degta kaamilatan baraa'atu weeye. Wa aakhiru suuratin, wa aakhiru aayatin baa laga wadaa nazalad soo degtayna khaatimatu suurati nisa, suuratu nisaa aayadda ugu dambaysa weeye. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, aayaddaasaa ugu dambeysay, yacni aayad gooni gooni usoo degta. Wa aakhiru suuratin nazalat khaatimatu wa aakhiru aaya baa halkaa looga jeedaa. Marka aayaddii ugu dambeysay ee soo degta waxay ahayd khaatimatu suurati nisa. Suuraddii ugu dambeysay ee soo degtay iyadoo dhamaystirna waxay ahayd bara. Can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata radia allahu canhu qaala: qaala lii Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa igu yihi: taclamu, ma og tahay, aakhira suuratin, suuratii ugu dambeysay oo nasalad soo degta min alqur'aani, qur-aanka xaalay ka mid tahay oo nasalad soo degta jamiican iyadoo dhammaystiran? Qultu nacam, ida jaaa nasrullahi walfatxu wey, taasay ahayd. Qaala wuxu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Marka waxaa laisu waafajinayaa labadan riwaayo, xadiidka Bara iyo xadiidka Ibnu Cabaas. Nin waliba de markaa wixii uu ogaa ama wixii ijtihaadkiisa iyo macluumaadkii uu hayay uu ku gaadhay ayuu sheegay. Marka Barana agtiisa waxaa uu hayay suuraddii iyadoo dhammaystiran soo degtay ugu dambeysay bare ahayd. Ibnu Cabaasna waxa u hayay waxay ahayd ida jaa nasrullahi walfatxu bay. Markaa isdiidi maaya, nin waliba siduu markaa islahaa ayuu wax u sheegay. Baabun jamcu lqur'aani alkariim. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.